Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelan doono Cabdilaahi Maxamed Aadan oo ku magac dheer Xalliye. Cabdilaahi waxa uu ka mid ahaa saddexdii qof ee ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed laga soo dhiibo ee loo dhiibo Itoobiya sanadii 1996-kii. Cabdilahi wuxuu ka mid yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ama ONLF. Waxa uu hadda ku nool yahay waddanka Australia, waxaanu ku jiraa ama si toosa ugu jiraa baakhadka WhatsAppka, oo waxaananu la yeelan doonaa waraysi ku saabsan qabashadiisii. Waxaana xusid mudan Cabdilaahi inuu jeelasha Itoobiya kusoo qaatay muddo 10 sannadooda. Alxamdulilah, maanta dabadda ayuu joogaa, waxaanu ku nool yahay, sidaynu sheegnay, dalka Australia. Cabdilaahi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليه السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdilaahi, waxa aan doonaynaa bal in aad nooga warantid sidii lagu qabtay iyo halkii aad ku dambaysay iyo sidii aad ku soo baxday.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdimaalig Coldoon oo aad iyo aad ugu dadaalaya inuu maartay xaqdarrada ka diriro, isaguna intaa maartay dhib badan lagu hayo. Qofku kolkuu xaqiisu taagana runtii dhib badan baa gaada, iska samir. Intaa haddii aan ka gudbo, Cabdulaahi Maxamed Aadan Xalliyaan ahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya ka tirsanahay gulaheeda dhexe. Australian hadda ku noolahay, Brisbane. Dagaalka kolkuu Tigreegu waddanka qabsaday, macnaha mar walbaba gumaysigu waa isbedbedelaayo, shaadadkiisu waa kala bedbedelaa. Waktigaas Soomaalida degaankaa degan kilil bay dhisatay. Kililkaa markaa 3 sano gudahood baa laisku ogaa, macnaha qowmiyaddii ku qanci weyday Etoobiyanimada inaa baarlamankeedu uu ka qaado afti saddex meelood dhig laba. Hadday baarlamankaasi hadduu saa aqbalo, aftidaa laga qaadiyey. 2 sano kolkii la joogay, Tigreegu way bedeleen distoorkii. Jabaadii goob walba ay joogtayna dagaal bay ku qaadeen iyo taageerayaasheedii. Marka anugu kolkaa waxaan ahaa baarlamankii degmada Dhagax Buur baan ahaa, gobolka Dhagax Buur, komishinkii booliskana waan ahaa. Dagaal kolku dhacay markaas waa de wixii jabadda u dhisa sheeganay oo dhani duur ku galay ee la garanayey. Dagaalay markaas badan baa ka dhacay arladii oo wax badan oo gumaad badan bay sameeyeen. Waktigaasaan marka hawshaa dagaalka waxyeele adigu igu soo gaadhay baan xagga Hargeysaan usoo kacay. Hargeysa markaa bishii lixaad baan soo galay. Bishii toddobaad 31-deedii baa halkaa aniga iyo nin la yidhaha Cabdullaahi Axmed Ibraahim oo Cabdullaahi Qaji ku magac dheer iyo nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Nuur oo Garjumbi ku magac dheer, saddexdanadaasaa Hargeysana lagu qabtay. Ibraahim Cigaal baa kolkaa madaxweynaha Somaliland ahaa. Ninka arrimaha guduhuna ina Jaabiir oo gabadhaanu ilmaadeernaa oo ina Sigad Cali ee ay dhashay buu ahaa. Ama sugidda nin Maxamuud la yidhaahdo oo reer Gadiida haystay. Maxamuud wixii loogu daray ma garanayo. Adoo halkaasaa lagu qabtay oo jeel yaroo Daloodho la yidhahdaa lala geeyey markii hore. Aniga Cabdullaahi Qaji, wadaadka kalena meel kalea la geeyey. Kolkii dambe haddana waa nalaga qaado oo aniga Jigjigaya baa la geeyey. Aduu jeelal badan markii nala bediyey dabadeed waxaa nala geeyey jeelka weyn ee Hargeysa. Meelaha waa nalagu ciqaabay oo handadaad badan iyo waxbaa ka dhacay. Alaa iyo xaal, dagaalkii sokeeye ee macnaha kolkaa maamulkaa ka dhex socday ee qaybta bariga ee reer Burcaha u badnaa iyo dagaalkii dhex mariyey baa markaa socday. Dad badan oo Garxajiskiiina markaa way ku xidhnaan, ilaa 150 nin baa ku xidhnaa jeelka Hargeysa. Jeelkaa kolkaa waxaa joogay nin la yidhaahda Hebel Garweyne, Arab buu ninkaasi ahaa. Nin la ku-xigeenkiisana waxaa la odhanayey Xuseen Gabiley. Xuseen Gabiley buu ahaayo Jibriil Abokor buu ahaa. Aduu nimankaasaa jeelka markaa haystay. Meeshii marka muddaan ku xidhnay, jabaddu markaa waxay isku dayday inaa si ehela arrintaa loo dhameeyo oo la yidhaahdo, war nimankani waa niman qaraaba ah oo ehela, macnaha dee yaa maaragtay hala sii daayo. Waxoogaa qarsoodi baan iska ahayn kolkaa oo safar baan nahayn iyo waxaasaan ku andacoonaynay. Iid baana kililka xaggaa joogay oo macnaha waktigaas sidaasay ahayd.
Jabhaddu markaa bilowgeedii dagaalka oo kolkaa 1 sano mise 2 sano mise 3 sano kolkaasuu dagaalku socday. Inkastuu bilowgiiba la bilowdo dagaalku, Tigreeg kolkay soo galeen jabhadda waa uu isku bilaabeen. Marka Xalliya markaas dee nin aad caam looga uga abuu ahaa Dhagax Buur iyo inta eriyada ogaadeen iyo macnaha howlgalladaas hogaaminayey. Hawshaasi markaa kolkay jabhaddu ogaatay marka inaan nimankaasi la sii daynaynin, jabhaddu waxay bayaanay soo saartay waxa la yaala wixii kililka lagu dilay Tigreeg, macnaha dilkay bilaabeen ee guddoomiyayaashii iyo ku-xigeenadii iyo wax ay laayeen oo dhan. Marka human rightska caalamkaa loo gudbiyey, idaacadaha laga hadlay, waxaa la yidhi nimankaa haddii loo dhiibo Tigreega way dilayaan. Somaliland in kastoo la aqoonsanay, waa inuu caalamka ku cadaadiyo inaa nimankaa saddexdaa dal kale oo saddexaad loo dhiibo. Waktigaasu marka Cigaal annaga nasiib baa yacay uu yidhi nimanku waa niman waaweyn, kharashka hala kordhiyo, maadaamuu kolkaa isaguna u baahnaa, kolkaa isaguna wuxuu u baahnaa taageero, macnaha hub iyo lacag iyo maadaamuu dagaalkaas sokeeye ku jiray, dagaalkuna aad u adkaa, siiba Burco uu aad u adkaa dagaalka ka socday, sidaasu isaguna aad ugu baahnaa. Marka Tigreega way ku caawiyeen hub badan iyo rasaas badan iyo waxaa loo keenay lacag iyo wax walbaa la siiyey, nimanka soo dhiib baa la yidhi. Laaqaynta cas baa marka noogu timi jeelka oo Nairobi ka soo duushay, halkaa kaar baa naloogu gooyey. Arrintii markaa 2 bilood iyo adigu 20 habeen yaan halkaa ku xidhnay, oo bishii toddobaad 31-keedii baa nala qabtay. Bishii tobnaad 20-keediina habeen madow baa nalaga soo qaaday, Wajaalaa nalaga gudbiyey. Waqtigaa aad baad katiinadaa nagu xidhnaa, aad baa naloo dhibaataynayey Tigreegii markaa halkaa nagu sugayey.
Sanadka ku dar, sanadku goormuu ahaa?
96-dii waa bishii toddobaad 31-kii, laakiin kolka nala dhiibay waxaa weeyaan bishii tobnaad 20-keedii wey.
Waa garta, haye, ku soco.
2 bilood iyo 20 cisho waxaan ku xidhnay meeshii la odhan jiray Hargeysa. Marka aduu hawshii saasay noqotay, saasay macnaha dhiibitaankii xaaladii ay noqdeen. Runtii arrin aad iyo aad u culus, u foolxumo badan, u naxdin badan bay ahayd. Waxaan la filayninna way ahayd oo dee dadkii oo macnaha ninkaasina Jaabiira dee abtibaaban u ahaa ruma. Aduu arrintii saasay noqotay, waa lala dhiibay runtii kolkii
Ina Jaambiirkaasi muxuu ahaa baa tidhi? Ina Jaambiirka ninkaad xusaysaa magaciisa oo saddexaan ma xasuustaa? Maxaa uu xilka waaye, muxuu ahaa?
Wasiirka arrimaha guduhu ahaa, magaciisa oo saddexaad ina Jaambiir baa la yidhaahdaa oo saasoo ah, laakiin magaciisa kale ma hayo hadda, waan la helayaa.
Waan gartay.
Marka aduu waa nala dhiibay, Herar baa nala geeyey. Marka habeennimadii inta nala guro geliyey, ninkii Tawalde la odhan jiray waa nagu tagnoo siyaasadda Herargii oo dhan haystay oo gobolladan aan isku naqaanay. Ninkii wuxuu nagu yidhi wakaasoo Soomaali meel walba ka soo dhiibaysaa. Xaggan Sandoon baa ku dilay oo Wardheer, gobolka Wardheer ninka tegay ahaa oo Gaalkacyo lagu dilay, idinkana waa kaloo soo qabtay, maxaa taraysaa buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi war waan dagaalamaynaa, waxba annagu dad iyo waxan iyo dalla waan leenahay, ragna waan ka buuxnaa iyo maal, dagaalka waan wadaynaa buu yidhi. Xalliyo oo dagaalka makibis la cuni baad moodi, maya geeriya dhimasho inay tahay waa garan baa ku yidhi. Haddaa maxaad kaga hordi buu yidhi, waxaad kaga hordaysa baan kaga hordaynaa waan adeer, dagaalka waan wadaynaa ilaa aan xoroobayno. Alaa iyo xaal god baa nalagu riday. Marka Ilaahay sabab wuxuu nooga dhigay laaqeynta cas ee noogu goystay kaarka halkaas. Macnaha anagu Hargeysa joognaan waxaan noqonay maxaabiis caalami ah. Laaqeynta caskal hadday ka u goysana, macnaha inta badan qofka inuu dalkaasi wuu ku xukumi karaa, waanad ku dhiman kartaa oo dee waqtigaa uu dhici karaa, laakiin inta badan laguma waayi karo. Waa waxyaalaha lagu xisaabtamay caalamka ayay ahayd. Meeshii markii nala geliyey, god baa nala geliyey. Marka xero military baa nala geeyey, xeradii military meel baa nalaga furay albaab, dhowr iyo toban jara jaraanu dhulka hoos u gallay. Marka haddana halkaasaa guri kale naga sii furayoo ay dadka ku laayeen oo wada dhiigu yaallo. Saddexdanadii nin marka waxaan isweydiinay oo nidhi nin walaba bal meesha agtaadaa taabo. Nin wali wuxuu yidhi gidaar baan arkayaa oo miyaan taabtay? Isma arkayno inaad ruuxa taabatid iyo inaad maaragtay la hadashid mooyadii ma arkaysid. Ramadaan baa marka noogu soo gashay. Aroortiina haddana laba nin oo kale oo Ciisaha nalagu soo daray. Nin wuxuu ahaan jiray milatarigii Soomaaliya oo Ducaala Samood baa la yidhahdaa oo ciidankii Burco joogi jiray buu ahaa. Kaa markaa ciidamadii kolkaa qoreen ee hursiya meelaha ku tababarayeen buu ahaa, uu amar diiday oo kolkaasi waxay ku yidhahdeen 16 nin oo meel meeta la yidhaha lagu dilay baa dishay bay yidhahdeen, isagii bay saareen. Kolkuu amarkaa diiday oo dadku inaga keliyeni bay yidhahdeen. Nina nin soo xagaabaxay waa kii soo xagaabaxay, adigu aroortii baa la sii daayo.
Waxaasay u dacwootay. Calaa iyo xaal, habeennimadii markaa kolkaan adigu intaa joognay, ninkaa Ducaala Sabood la yidhaha jeelku aad buu u dhibay. Nin iska nugul baa uu iska ooyaa kol walboo soo toosna, anagu hurdo un baa ku jiraayo. Markaasaa ku war Ducaale, war dhigo, maxaa ku dhibay? War dadka waa la itixaamaa, itixaamku wuu ku dhacaa, nabyadii baa la itixaamay, maxaad la ooyi? Ama waa layna dila ama wayna noolaan. Markaasu wuxuu yidhi, iyagu nabiye ahayn, inagu ma nabiyeynu nahay. Marka adigu laakeyntaas baa noo dacwootay. Nimankan hadday dembi galeen, nimankan maxkamad keen baa la yidhi, haddii kale shirtada jabadeedi ku sheegaysay baa tihiin. Wax dooni nimankan ha galeen, Etoobiya hala dirneen, wax dooni hala dirneen, waa inaad maxkamad keentaan baa la yidhi. Maxkamad Diridhabaa nala geeyey. 7 bilood mise 8 bilood bay halkaa marka nagu hayeen. Kabacdi 8-dii bilood kolkay dhammaatay, nin Oromaa baa maxkamaddaa joogtay. Kolkaa waxaa la moodayay Tigreegu inay dimuqraadiyaddu inay run tahay. Ninkii marka Oromada ah wuxuu yidhi, nimankani Ogaadeen iyo wax ku biyiyeen baad leedihiin, maxkamadda Jigjiga iyo annaguna waxaan isku nahay isku darajo, waxaa loo soo dhaafiyey ma garanayna buu yidhi. Marka waa in Jigjiga lagu celiyo. Calaa iyo xaal yidhi ninkii Jigjigadii baa markaa halkii Jigjigada laga celin lahaa godkii baa haddana lagu celiyay. Adugu hal sano iyo waxbaanu halkaa ku jiray iyo badh ilaa 2 bilood. Kabacdi haddana Addis Ababaan raacfaan baanu qaadanay bay Addis Ababaan isla tagnay. Alabaqa meel la yidhaahdaa lagu rido, meesh Baktal Daahir iyo lagu riday Alabaqaa la yidhaahdaayo. Jeelka macnaha nin galay waxaa weeyaan adduunka waa ka sabray bay ka dhigan tahay, Alabaqa la yidhaah. Marka adoo halkaana 2 bilood iyo 20 cishiyaa ku jiray. Kabacdi maxkamaddii Addis Ababa waxay xukuntay ilaa xukunka dhaga Diri Dhaba lagu qaado. Diri Dhabaa ku soo noqonnay. 15 sano aniga lagu xukumay. Labadii nin ee kalena waa la sii daayey. Labadii nin ee kale, Cabdullaahi Qaji iyo Garjubi, Jigjigay yaa iigu wardambaysay. Halgankana waa halganku waa.
Imise sannadood bay xidhnaayeen iyagu markii la sii daayey?
5 sano iyo 6 bilood bay ila xidhnaayeen.
Haye, ku soco.
Marka adigu kolkii lasii daayay nimankaasi danahoodaasa iska raaceen oo waa uu Jigjigay joogaa kolkii igu wardambaysay. Laakiin dadka waxyeelooyinka ka qayb qaatay kolley maynan ahayne, waa uun waa daaleen. Calaa iyo xaal, aniga 15-kii sano igu xukumeen. 15-kii sano racfaan iyo waxaasaa macnaha la yidhahdaa in la qaatay, waxyaala noocaasa yidhahdaan. Adu racfaankii maanan waan iska daayo oo Addis Ababa kolka la geeyey racfaanka 15 lagaa dhiba daaya, 25 baa lagu soo siinaya. Kolkaa jabadda dagaalkeeduna aad buu gobollada uga socday. Calaa iyo xaal, aniga oo jeelkii jooga, Cabdimaaligow, yuu horta Cigaal yuu dhintay, Allah u naxariisto. Qofku kolkuu macnaha uu dulmi gelayo, isagu inuu noolaanayo unba inta badan unba isaga la tahay. Ninkii ayna Jaabira waxaan u malay maalinkaa wixii laga bilaabay dib oo dambe inuuna xil dambaba u qabo baan u malay. Horta wax dib u sheegiba dib uma aragba. Kaa Maxamuud Deere la yidhaha isaga ma aanan aqoonin. Adigu xaaladihii saasay ahaayeen.
Waxaad sheegtay ninka la yidhaahdo Ena Jambir ehel baad haydeen. Halkaa noo fududee, yani maxaad isu haydeen?
In adeertay baa dhashay oo abti baan u ahaa.
In adeertaabaa dhashay. Haye, ku soco.
Marka inuuna xil dambe dib u qabo baan u malaynayaa. Adugu hawshii marka saasay noqotay. Anugu jeelkii marka saasa ayaa muddadaa ku qaatay. Ilaahayga boqorka intaa jeelka joogay wax dhibi ima gaarin, ilaba madax xanuunna xataa iguma dhicin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kolkaan xadhiggii marka dhammaystay 2006-dii bishii sagaalaad 20-keedii baan ka soo baxay. Diri Dhabaa laygu soo daayey, xabsi dawla haddana laga dhigo. Meel aan u baxana maana garanayn. Jeelku xoogaa magaalada uu ka durugsan yaho. Intaan jeelka joogay qiblada waan garanayay, laakiin magaalada kolkaas soo gala qibladii baa garan waaye, oo qiblada in la waata la yidhaha mooye waan garan waayey. Adigu muddo hal sana yaan halkaa joogay oo yidhahdeen ha ka bixin. Halkaasna runtii waa iska fiicnaayo, waa waktigii maxkamadu Xamar ay qabsadeen bay ahaayeen, oo wax alla yaala wixii sirdoon ahaa iyo wixii ciidan ahaa iyo wixii Diri Dhaba joogay se u dhammaayeen Xamar baa lagu shubay. Iyagoo cidlaha baan markaa joogay oo adigu jabadda qaybaha galbeedkaan xidhiir lahayn oo war meeshan waaba cidle, meesha soo gala baan lahayn, meesha qabsan lehe. Marka kadib
Haye.
Muddo kadib markaa waxaan u baxay Jabuuti baan maray. Gabadhaa guursada Dirdhaba lagu siiyey baa lasii tegay oo Eritrea tagay. Xaasaskii kaliya halkaas iyo dadkii dimaashaas wixii gacanta uu kuu gaadho baa lasii kaashan karaya. Markaa gabadh baa halkaa kasii guursaday oo aabeediis iyo markaa Eritrean adigu tegey Eritrea.
Yaan ku aroos galay. Kabacdi Eritrea way kala golaayeen dalka Etoobiya. Markaa waxaa la yidhi Jabuuti ku noqo. Dad badan baa jeelka dhexdiisii xubna ka dhigay oo Ciisiya u badan oo halganka macnaha inay ka qayb qaataan ay ahayd. Marka kolkaa deetana adigu bal xidhiirkaa soo samey baa la yidhi. Adigu muddaa joogay, bishii lixaad 2009-kii baan haddana ka soo duulay. Xamar baa sii maray, Nairobi baan tegey. Nairobi marka 9 sanaan joogay, toddoba carruura ay igu dhalatay. Halganka halkaasaa ka waday. 2014-kiiba haddana aniga nin Axmed Sawile leh oo halgamaa baa nalagu aftuubay Nairobi. Dowladdaa Kenya iyo nimanka Ogaadeega ee macnaha madaxda ka baa noo birmaday. Siyeelow meel la yidhahdaa markaa habeen bar dambe nalaga soo rido. Markaa sirdoonka Etoobiya iyo Kenyada niman lacag la siiyey. Kenyada waa meel iska reer magaalo oo lacagtaas iska gurataay oo yaa noo aftuubay. Adigu ma hayna ku guulaystay waktigaa inay nala galmadaan oo waa Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Sidaad uga badbaadeen? Yaa garab idin siiyey markaad soo badbaadeen afduubka Itoobiya idinku qaaday?
Dowladda macnaha ninka maaragtay xaafadda Islii laga doortay Yuusuf Xasan iyo Yuusuf Xaaji iyo raggii dowladda macnaha madaxda ka ah oo dhan baa kacay.
Ayaa idin kacay.
Runtii markaa dee kulli dowladda Kenya macnaha maalinka awood weyn baa la saaray, malaha diyaarado baa lagu kicin oo xuduudiiba waa la xidhisay u dhanay. Marka adugu saasaa nalagu soo riday, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Hawsha halganka marka halkaa un baan ka sii wadnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa marka jeelkaan joogay 2010-kii wixii laga bilaabo laba kun iyo 2000ba wixii loo gaaray, marka dadka Ogaadeenaya wuxuu noqday inay Somaliland iyo Puntland wax walba inuu ugaadhsado. Dad lagu qiyaasayo 2500 ilaa 3000 inta u dhaxaysa yaa Hargeysa laga dhiibeen, ama 2300 u yaraan iyo adugu dad 3000 wax ka naaqusan baa laga dhiibay. Hadduu geeljira yahay waa ONLF baa loodhan, hadduu safar ahaa waa ONLF baa loodhan. Yacni dadka xubnaha jabadda u ahaa waxa ugu yaree meeshaa laga qabtay bay ahayd. Runtii tusbax go'ay bay noqdeen oo runtii halganka iyo ummaddaas yacni runtii ku noqotay wax qaadan waa aad baan ula yaabnay. Haba qabteenoo macnaha haba qabteenoo dadka ha qabteene, Soomaalidu haddana wax bedela annaga nagama helayso. Gumaysigu bedel uma soo celiyo ogow, haba yaraatee bedel kama helayaan. Annaga waagaa dee wax waaba nalaga heleelay, laakiin inta dambe waa keeno weeyaan, way keenayaan, way keeno, waa keeno. Waxaa laga helaa macnaha gumaysiga waxaa weeye inaan wax Soomaalidu kolkaa isku layso hub la siiyo. Matal hadda Puntland oo kale iyo sida Somaliland ka jirtay wax noocaas, hub waa lagu dhiibi ama rasaas, laakiin wax kale oo taakulayn oo gumaysigaa lagama filayay ma ayna jirin. Runtii intay cududaa Soomaaliyeed maqan tahayna dee la yaabba ma laho, way ku khasban yihiin ilaa wixii la faray inay fuliyaan maamuladaasi oo waaba ku khasban yihiin oo hadda la yaab badan maba lahaba. Adugu xaaladay Cabdimaalik ow halkaasay martay. Dee nasrigii aan inta badan u dagaalamaynina maanta rajadiisu way fiican tahay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya 2 bilood ka hor shirkii la galayna waxaa la qaatay uun Soomaalidu wax dooniba ay loo geysatay inaa cafigaa guud la bixiyo, halgankana laga wada qayb qaato. Soomaali mar walbaba waa isu baahan tahay, badina uma dhaxayso, birina uma dhaxayso, waa isku dan, danteedu waa midow weeyaan, waa ehel iyo qaraabo. Taas markaa dee qofku kolkuu halgan galo buu baahida ummadda kolkaasuu garanaya. Macnaha qofku kolkuu halgan intuuna gelin baahida ummadeed ma garanayo. Qof yacna aan dowlada daba joogin oyna dowlada caawinaynin oo isagu halgan yacna dar Ilaahay huruu galay, runtii miisaanka uu leeyahay waad garanaysaa. Runtii Liyu Boolis iyo waxan la abuuray had iyo jeer dadka halgamayaasha waxayna ku talagelin baa yaa ku soo baxa. Oo matala halgankaa Ogaadeeniya dee lama filaynin xoog intaa leegoo ummadda laga abuuray unbaa ummadda un xasuuqi lama lahayn. O jaajuus waa la filayay iyo waxyaala yaryar, laakiin xoog intaa leeg baa dadka ka dhex abuurmaya marna lama lahayn. Marka xoog aad loola yaabay oo dadka naxariis laawo abaa dadka saa u xasuuqayay. Sabir unbaa taana lagaga gudbay oo sabirkaasaa la go'aansaday. Iyagiina maanta iyo inay iyo wixii cawaanka ahaa iyay ku shaqaysanayeen meeshay ku dambeeyeen waad arkaysaa. Haddana Soomaalidu inay ku waantoobaysa aad uma malaynayno oo Soomaalida wax badan oo ka mida iimaanka laga qaaday oo arrintaa inay baa laga yaabaaba inay ku ugu wada jirtayba kuwii yacna gumaysigu beeray ee macnaha sii daba taagnaa ee anaa aad dadka u laynayo karibo laynaya lahaa. Runtii nasrigaa badan iyo guushaasaa joognaa. Anna waa fiicanayo waktigaa dambe UN-ta iyo waxaas ay soo qaaday oo halkaa i keenay. Muddo 9 bilood iyo meelahaasaan joogaa, aadna waan fiicanahay. Shirkiina waa ka qayb galay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Halkaasaan iyagana hawsha halgankaan ka wadnaa halkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadkuna saasuu ahaa. Somaliland waa halka lagu bilaabay taariikhdii ugu horreysay ee dhiibitaanka. Halka laga bilaabay waa Somaliland weeyaan, ma ayna ahayn meel kale, waa Hargeysa wey. Anugu kollay Burco iyo bariga dad badan Ogaadeen oo laga soo qaqabtay kama warhayo, laakiin inta laga bilaabo inta u dhaxaysa Balligubadle iyo wixii galbeedka ah Hargeysa, dadka Ogaadeenaya halkaa laga safriyey waa dadkaa sheegaya 2500, hadduuna wax dheeray uu dhan yahay. Marka in badanina way ku geeriyootay, way ku dhimatay jeelashaa, way ku silcday. In badanna waaba la soo daayo, de waa hadda way joogaan. Dadkii marka la dhiibay oo dhan saas unbay dee idaacadaha laga yaabaa in laga wada warwaraysto. Laakiin waan insha Allah inaan guulaysano baan rajaynaynaa, waana guulaysanaynaa idabka Ilaahay, sababta oo ah xaqudirir baan nahay, ma dad dulmiilaha ma lihin. Sharafta Soomaaliyeed ee guudun baanan u dagaalamaynaa Ogaadeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ogaadeen ka dirinayn.
Cabdilaahi, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye runtii barnaamij iyo qiso xiise leh ayaad nala wadaagtay oo murugo leh oo cibro qaadasho leh oo guul ku dambeysay ayaad muxuu nala wadaagtay. Qaybtan waxaynu, Cabdilaahow, aynu kusoo halkaa ku joojinaynaa waraysigii koobaad ee aanu kula yeelanno. Dabcan su-aalo badan baa nagu taagan oo aan doonaynaa inaanu qayb labaad inaan kugu weydiino. Mana doonayno barnaamijku inuu dheeraado, waxaan doonaynaa inay dadka aan la wadaagno intan kooban. Waynu isu soo noqonaynaa. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Aadan oo lagu naanayso Xalliye. Xalliye wuxuu ka tirsan yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama ONLF, waxaanu kasii tirsan yahay golaha dhexe ee jabhaddaasi. Intaynu ku kulmi doono qeybta labaad ee Xalliye, waxaanu idin leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalliye, waad mahadsantahay adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, aad baad umahadsantay.